Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka Calandoon TV. Weerar lagu qaaday saldhig ay ku sugan yihiin ciidamada AMISOM oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Ceelasha Biyaha. Khasaaro ka dhashay dab ka kacay kaalin shidaal oo ku taala gobolka Mudug. Al-Shabaab oo fagaaro ku toogtay afar ruux oo ay ku eedeeyeen inay ahaayeen basaasiin. Madaxweynaha maamulka Puntland oo guddoonka golaha wakiilada kala hadlay arrimaha doorashooyinka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka, subscribe saaro si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Aynu ku bilaabnay, weerar ayaa lagu qaaday saldhig ciidamada AMISOM ay kaga sugan yihiin deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaana lasoo warinayaa in ay jireen dagaal toos ah oo socday muddo hal saac ah. Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerar hoobiyaal ah oo xalay lagu qaaday saldhigga ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin xaafadda Arbaco oo ka tirsan deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Goobjoogyaal ayaa waxa ay inoo sheegeen in hoobiyaasha kadib uu jiray dagaal toos ah oo socday ku dhawaad saacad, kaas oo dhex maray ciidamada AMISOM iyo Al-Shabaab. Sidoo kale hoobiyaal ay ku dhaceen meelaha qaar, balse aysan geysan wax khasaare ah. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo gurmad ah iyo ciidamada AMISOM ayaa tegay xaafadda Arbaco, iyaga oo halkaasi ka sameeyay howlgallo ay ku baadigoobayaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM weli wax faahfaahin ah kama aysan bixin weerarkii hoobiyaasha iyo dagaalka tooska ahaa ee lagu qaaday xerada ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin xaafadda Arbaco ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Xaafadda Arbaco ee deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa waxaa saldhig weyn ku leh ciidamo ka tirsan AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, waxaana mararka qaar ay weerar kala kulmaan ururka Al-Shabaab. Khasaare ayaa ka dhashay dab ka kacay kaalin shidaal oo ku taala deegaan ka tirsan gobolka Mudug, waxaana lasoo warinayaa inay jirto khasaaro hantiyadeed iyo mid nafeed. Khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed ayaa ka dhashay dab ka kacay kaalin shidaal oo ku taala deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug, waxaana dabkaas uu fidiyey goobo kale oo ku yaala deegaankaasi. Inta la xaqiijiyay, dabkaas ayaa waxaa ku dhaawacmay sagaal ruux oo badankooda ahaa kuwa doonayay inay dabkaasi damiyaan, waxaana dadka deegaanka iyo maamulka dowladda hoose degmada Gaalkacyo ay ku guuleysteen in dabkaasi la damiyo. Ganacsadihii iska lahaa kaalinta shidaal ee ku gubatay ayaa sheegay in deegaanka uusan oolin gaadiidka dabdamiska, islamarkaana sagaalka ruux dabkaasi ku waxyeeloobay labo ka mid ah ay xaaladooda liidato, islamarkaana lagu daweynayo isbitaalka magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kale, duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali oo gaaray deegaanka Bacadweyn. Dhinaca kale, duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali oo gaaray deegaanka Bacadweyn ayaa waxa uu isbitaalka Xanaano ku booqday sagaalka qof ee ka midka ah dadkii ku dhaawacmay dabkii ka dhashay kaalinta shidaal, halka shan qof oo kalena dhaawacyadooda culus yihiin lana geeyay degmada Gaalkacyo. Inta badan waxaa dab uu ka kacaa kaalimaha shidaalka iyadoo loo sababeeyo arrimo farsamo. Al-Shabaab ayaa waxa ay fagaaro ku toogteen afar ruux oo ay sheegeen inay ahaayeen basaasiin la shaqeynayay dowladaha saaxiibada la ah dowladda Soomaaliya. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala deegaanka Ceel Cadde oo ka tirsan gobolka Gedo waxa ay ku toogteen afar ruux oo ay u jeediyeen eedeyn kala duwan iyo inay la shaqeynayeen dowladda shisheeye. Afarta ruux diini ayaa waxa ay kala ahaayeen Cabdiqaadir Maxamed oo ay ku eedeeyeen inuu ka shaqeynayay sirdoonka dowladda Mareykanka, Ciise Cismaan Geele oo ay ku eedeeyeen inuu la shaqeynayay sirdoonka dowladda Itoobiya oo ciidamo fara badan oo ka tirsan AMISOM ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Cabdi oo ay sheegeen inuu ka shaqeynayay sirdoonka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay dagaal kula jiraan, Aadan Xasan oo ay ku eedeeyeen inuu ka shaqeynayay sirdoonka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxaana dhammaan afarta ruux ay ku toogteen fagaaro ku yaala deegaanka Ceel Cadde, waxaana goobta ku sugnaa qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ay isugu yeereen. Al-Shabaab ayaa hore meelo kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah waxa ay ku toogteen dad ay ku eedeeyeen inay la shaqeynayeen dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo dowladaha taageera, kuwaas oo ay ku qabtaan deegaanada ay ka maamulaan ee ay kaga sugan yihiin qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, iyadoona aysan ahayn markii ugu horeysay Al-Shabaab ay fuliyaan farkaas toogashada ah. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa guddoonka golaha wakiilada Puntland wuxuu kala hadlay arrimaha doorashooyinka, iyadoo dhowaan magaalada Dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyey shirka Dhuusamareeb 3.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan kula qaatay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal xubnaha golihiisa wasiirada, isaga oo kala hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Deni iyo guddoonka golaha wakiilada ayaa kulankooda wuxuu ahaa mid is-xog wareysi iyo isla tashi ah, islamarkaana ay ku falanqeynayay arrimaha ka jira deegaanada Puntland iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Afhayeenka warfaafinta Puntland Jaamac Dibraani ayaa sheegay in kulanku uu ku saabsanaa wadatashi lala yeeshay xaaladaha siyaasadeed ee dalka marayo, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020-2021 iyo aragtida Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa guddoonka golaha wakiilada waxa uu kula wadaagay aragtida uu ka qabo talooyinka ugu dambeeyay oo ay qaaday dowladda Soomaaliya, isagoo dhinaca kale ugu baaqay inay doorkooda ka qaataan xaaladaha siyaasadeed ee dalka. Kulanka Madaxweyne Deni iyo guddoonka golaha wakiilada ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash iyo qaar ka mid ah xildhibaanada maamulkaasi. Guud ahaan wararka Calandoon TV iyo anaga intaas.